Dhalinyarada ku dhaqan xaafadda 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, islamaraantaasina ku bahoobay Barbaarta Gaashaaman, ayaa munaasabad ballaadhan ku qabtay xarunta 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani hambalyo ballaadhan u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaanta loo doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ugu horarkaasi erayo hambalyaha ka yidhi haween dhalinyar oo kasoo qayb galay munaasabadani, waxaana hadlahoodii ka mid ahaa.
Nimid waxa weeye inaan halkan tahaniyad ooga dirno dhammaan madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkiina iyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay halgankii cuslaa ee aynu u galnay, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo. Somaliland waa weel keliya, ma aha meel la kala qaado. Meel kasta oo dhalinyarta Somaliland joogto waxaan leeyahay Somaliland ha midowdo, Somaliland ha noolaato. Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay annagoo dhalinyara hiil iyo hoobaan garab taagannahay, waddanka iskaa wax u qabsan ka dhigaynaa insha Allah. Qof kastooba xaafaddaada iyo meesha aad joogto wax ka qabso.
Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo aan leeyahay Ilaahay ha idin garab galo booska aad qabsateen. Ummadda Somaliland oo dhan buu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay u yihiin, ma aha xisbiga Kulmiyo keliyata. Maasha Allah, waxaan aad halkan uga salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee hiil iyo hoo isla garab taagay in ay la soo baxaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, Ilaahayna ku guuleeyey.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa iyo salaam Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mar labaad guddoomiye madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Inaanu ugu hambalyayno, aanu ugu ducayno, aanu ku soo dhaweyno xilka madaxweynaheena cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay mar labaad, oon mar labaad ugu faraxsanahay in si khayr badan oo fiican Ilaahay noogu dhammeeyey. Ilaahayna waxaan baryaynaa inta noo hadhayna iyo inta noo soo socotaba in Ilaahay sameeyo khayr noogu dhammeeyo. Somaliland had iyo jeer kelmad baan jecelahay inaan halkan kaga darsado, kelmadda ictiraafka la yidhaahdo oo dadkaygu aad iyo aad in badan aan ka maqmaqlo. Runtii anigu waxaan qabaa wax ictiraaf oo inaga maqaniba inaanu jirin. Dad isku filan oo halkay doonaan gaadhay oo wax qabsaday oo ummadda ka soo caan ummadda ka muuqda inay yihiin baanu haystaa ummadda Somaliland.
Uma baahna Muuse Biixi inayn maxaan ku dhahay sacab iyo maxaan ku dhahay tutuntuno, maxaan ku dhahay batar. Wuxuu u baahan yahay inaynu u ducayno, faataxadana u marno in Ilaahay ku asturo xilka, waayo waxay maanta ay ku sugannahay dal ay kala saamaysay qabyaaladii, aad iyo aad u kala furfurtay. Waxaanan Ilaahay u baryayaa inuu ka dhiga kii isku keeni lahaa dadka, midayna lahaa, hal qofna ka wada dhigi lahaa.
Ducaa usii halkan uga sii ducaynayaa madaxweynaheenna xilka ka degaya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo, caafimaad sareecanan Ilaahay ku siiyo. Meel fiican baadna soo gaadhsiisay, hambalyaanu kuu haynaa, waana taariikhdaa ku xusi doontaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Hambalyo ballaadhan u soo jeedinayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahay idankiisa xilka Ilaahay ha kugu asturo.
Ilaahay uu kugu guuleeyey, Ilaahay kula qabto ayaan Ilaahay ku baryayaa. Ilaahay kariim iyo ku-xigeenkana waxaan leeyahay Ilaahay
Yaroy, garbaha isqabsada, madaxweynihiina garabka qabta. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdina, madaxweyne, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, Ilaahay ummaddaa kuu sikhro. Dadkuna waxaan leeyahay gacmo wada jir bay wax ku wada qabtaane, madaxweynaha garab gal ah.
Matidiyo aqoontuba aday kuma jiiranayaan, Muusow micinkaa raba mujaahidiintii madaxweyne adaa marabaalkood celin adaa mara.
Cabdulaahi Riraash, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Hargeysa.